Waxaa lagu magacaaba Axmed, waana cunug da'aada jira 10 sano, waxaana dishay eedadiis oo uu qabay aabihiis. Cunugan waxaa la geeyey Kenya. Kenya ayuu ku noolaa, eedadiis ayuu la noolaa. Inkastoo eedada ay markasta dili jirtay, dadka markay kusoo baxaan ay dhihi jirtay cunugan jinniyaado qabaa iyo wuu jiran yahay. Inkastoo wax badan ee dishay ee dishay ee dishay, dadkana aysan ku maga dhaalin, haddana cunugan markii dambe waxay ku dishay ceeji. Waxa ayna sheegtay inuu u dhintay jadeeco, balse hooyadii dhashay waxaa loo soo sheegay cunugeedii 2 maalmood ka hor la duugay, oo lagu dhahay cunugaada woo dhintay, waxaana dishay jadeeco. Xaqa feeraha ayuu ka dilaacay. Hooyadana waxaa fajaliyey ilmihii guriga joogeen oo dhaheen hooyada ayaa dishay, ceejiyena ku dishay. Dariskaagana waxaa la dhahay waa ilaalo aan lagu dirsanin, oo waxay sheegeen cunuga inuu markasta la dili jirin, loona sheegi jiray inuu qabo jinyaal, markii qur-aanka la saarayana ay kusoo kacaan, saas darteed uu u qayliyo. Cunugan dhimashadiisa inkastoo qadar ahayd, haddana waxaa u sababa aabbihii dhale, sababtoo ah waxa uu geeyey qof aan dhalin oo eedadiisa ah, ayadoo nool hooyadii dhashay. Soomaalida badanaa way sameysaa oo ninka iyo naagta markay kala dhammaadaan, calafkoodu dhammaado, waxay u geeyaan naag kale ilmihii ay dhaleen, ayadoo nool oo joogto qofkii dhashay. Marka kawaantooba oo ilmaha qofkii dhala ayaa seenberi ugu fiican qof aan dhalin.